Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, meesha khaladku ka soo bilowday baan caawa idiin sheegayaa. 2004-tii kolkii Sheekh Shariif uu noqday madaxweynihii lagu soo doortay Jabuuti ee xildhibaanada tirada faraha badnaa, kama aanu fekerin federaalku nooca uu yahay. Isma aanu waafajin dastuurkii Puntland iyo kii ku-meelgaadhka. Waxaana markaa ka faa'iidaystay Sheekh Shariif Faroole oo Puntland madaxweyne ka ahaa iyo Jurile. Sidii ay rabaan ayay wax u qoreen oo wax u dhigteen. Dabadeedna waa tii Jabuuti Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, waxaa oo dhan waa kuwii ka samaystay. Ilaa aqalkan sare ee habaarka qaba ee wax alla wax yaalla aanu jirin. Way khaladku maalintaas buu ka wahaa. Haddii Sheekh Shariif kursigii ka degay oo uu soo fadhiistay Xasan Sheikh, waxaa isugu tegay Tigree iyo Axmed Madoobe iyo maamulkii markaa ka jiray Puntland. Federaalisamka ma oggola, khasab kula heshii Axmed Madoobe. Xasanna umaba aanu dhaqaaqin oo ma aanu odran war cadowga Soomaaliya waa federaalkan geed ku soo xidh nimankan. Danihiisu u dhaqaaqay. Dabadeedna way ka faa'iidaysteenoo waa kuwii heshiisyada dowladaha hadba dowlad u tagayay maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland. Haddii uu ka tegay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wax la taaban kara buu ka shaqeeyey. Riijanku wuxuu u arkay nimana kani inaanay dowlad ahaynay yihiin maamul goboleed. Wuxuu markuu ka soo xidhay irid walba oo ay qaarkood inay is soo dhiibaan ay ku dhow yihiin, buu haddana wuxuu u dhaqaaqay dhismo ciidan. Yaa Farmaajo xagaldaaciyey? Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intii Jasiire ku shiraysay iyo taageerayaashoodii iyo kuwii geela qalayay. Hadalhayntooduna waa tay ahayd dowladda federaalka ay waa dictator, xataa maamul goboleedyadii la hadli mayso. War taariikhda historyga aniga iigu kaalaya. Siciidani iyo midowgii murashaxiintu waa kuwii isku mid noqday, waa kuwii isku milmay. Waa tii Siciid lahaa ninkaa waa in madaxtooyada laga soo saaraa. Hawiyana waa tuu durbaanka qaatay, mid colaadeed, mid siyaasadeed, mid qabiil. Farmaajo waa ka soo baxay madaxtooyadii.
Waxaa yimi Xasan Sheikh. Maanta inuu yidhaahdo Siciidani waanu goonnay waa qodaxdii uu Siciid Cabdulaahi Deni dhigay. Caawa inay kala dhaqaaqdo waa aragti xumidii siyaasadeed ee Xamarka aloosnayd ee nacaybka ku salaysnayd. Farmaajo, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, geela qala, Siciidinow hubka keen, Siciidinow lacagta keen. Caawa unbay u daran tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda joogaa, sida uu uga dabaalan karo arrintan waa muuqataa. Very simple. Sool iyo Sanaag waan aqoonsaday. Bal Puntlandda la sheegayo ee dadka ugu hanjabaysa waanu go'nay, ee dadka ugu hanjabaysa samadaanu soo duminaynaa, ee dadka ugu hanjabaysa hooyadii baanu nahay, ee ugu dadka si jeekalkoosa see waaye. Waxaasi ma aha siyaasad, mana aha daldhis, mana aha wadaniyad. Uray fariintaa Xasan Shiikhiga gaarsiiya. Sanad iyadoo aanay dhammaan in durba uu Siciidini yidhaahdo dowlad baanahay, sidaan rabo ha lay yeelo, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 halaa sheego, dastuurka yagaanu ku dhaqmaynaa, waxaanu doonayno baanu saxeexaynaa, heshiiskaanu doonaanu meel walba u maraynaa. War caqli Soomaaliyeedna ma aha, aqoon ma aha, dowladnimo ma aha, waxay tahay lama yaqaan, laakiin waa victim weeyaan. Waa qodxanyihii ay mucaaradku beereen ayaa maalinba xabadi mudaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib daro, dalkaygii baa dib u noqonaya, dowladnimadaydii baa burburaysa, cadow badan baa igu wiirsanaya, gacmahaa layla soo gelaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii tuurli si uu u seexdo wuu yaqaan. Xasan Sheikh baa laga rabaa si degdeg ah, degdeg ah, degdeg ah inuu albaabadoo dhan ka soo wada xidho. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.